Hablaha kheyrka ee Soomaaliyeedna waad la qabtaa.
Lama qaba hablaha kheyrka ee Soomaaliyeed, naftooda ma dulmiyaan. Way iska guursadaan, niman bay iska raadsadaan, way iska nafisoo noloshoodii wataa, way labistaan. Aniga intaba waa diiday. Ya Allah.
Kii kale soo ma haysatid? Kii kale ma haysataa?
Ninka kale haaba anigii soo ceshaday, Ilaahay baa iga soo qaaday, laakiin ka naagtu way ii diiday. Iyadaa ka tiri waan ku dhalay, anigu ma dhalin bay tiri. Ilmahayga iyada hooya buu ka odhanaya, aniga wixii buu odhanaya hooyada caloosha, baawq mama, baawq mama, hooyada caloosha buu qaaday wey bis. Ani ma lii karaysta marka ani hooyo miimiya xaqa malimiya.
Waa naagtaa xun ee naagta haysaa xun, naagtaa kugu diraysaa, naagtaa xun. Waa sidaa weeyaan, naagaha ayaa kala xun, badrooniyiinta ciyaalka haysta ayaa kala xun. Naagtaa
Naagta way cunta, laakiin aniga heel baan waayey. Haddaan heli lahaa waan awoodi lahaa. Sharciga Jarmalku saa uma adka, laakiin anigu heel baan lahaa. Ya Allah, awoodda adiga maxaa.
Waa sax ee dee maxay haytay mar aan ku dhex geeyay reerka. Mar haddayba la kulanka u horreeya 500 tahay basiid weeyaan 500 ida ma garataa? Maxay haytay mar aan ku dhex geeyo, kadib markaan ku dhex geeyana haddii ay bixin waayaan, edo, maxay haytay waad ku soo noqon edo, iska xidh qolka.
Maya edo, ma rabo edo, anu ma rabo, anu halkamaan iska jooga, dadkaa iska weeshinaya, anu maba rabo maqalaas, anu meel dambe luuqan aaday ma jirto. Waan diiday wixii la sheegay halkaa lagu sheegay, waan diiday. Anu Soomaali weyn baa haystaa, Ilaahay oo caawi Allah.
Sug, waa kan Axmede. Sug waa. Axmed, maqlas walaal?
Haa inadeer, waan ku maqlayaa. Ma maqlaysaa xadiidta Amra? Ma maqlaysaa inadeer?
Haa, ku socon, ku maqlan.
Amra inadeer, Axmed Saylac wey, waxaan ku weydiis lahaa looyarku muxuu ku yidhi? Natiijo looyar ma haysataa markaa?
Wallahi walaa lacag buu u baahan yahay. Alla kii kalaa yimidaye, alla yaa indhaha ii caddeeya haddaba ilaa yaqaana. Hay hooyo, see tahay? Yaa Ilaahay yaqaana, ilaa indhaha ii caddeeya, yaa Allah indhaha ii caddeeya, astaqfirullah, astaqfirullah.
Ah, kii kalaa weydiinaya ka waran. Inaa lilaahi wa
Inankii kale u jooga eeg, mid kaa naag baa haysata, kan waa loo soo ceshay.
inaa
Horta ooyin adeere, waad nasiib fiicanta mar haddii mid lagu soo cesho, kakale waa laska heli karaaye.
Isaga hala hadasho, isaga isaga hala Isaga hala hadasho.
Ha, ilmihii kale u yimid.
Aa, isaga hala hadasho. Waayo ilmaha yar oo indheheedu cas yahay, ilmaha yar wuu dareemayaa inay oyday, waxaas de looma ogola inay ku hor dhibaato, ma ogtahay? Ah.
Ha, ilme naag baa ka haysataa markaa, iyadoo yar ma la qaaday naagtii gaalada ma iska haysataa?
Haa.
Wayna u diideysaa ilmihiina markaa garan maayo, kabacdina way ku xumaynaysaa bugta.
Aada u weyn. Inaad reerkeenu dadka daafada weeyaan imika halkaa hadday joogaan aan waxba caawin karin waa hadhe Ilaahay dadku naga dhigay ma garanayo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Xdigta ma taqaannaa imika iyadu imika natiijada looyarka hadday haysato oo looyarku yidhahdo waxaasaan kaa rabaa arrintaada intaasaan ku galayaa oo ay cadoy hayso qolkaas ka xidho, waynu loo dabaalana meesha doonaan kala dhacni, waynu u geynaa tolka iyo wixii kalaba bugta.
Sax. Waba imika waxay tiri la kulankiisa waad ogtahay looyarada qaarka marka la kulmayo qaarba waxbay yidhaahaan.
Sax.
La kulankiisa waa 500, waana run oo la kulanka dee waad garanaysaa looyarka markaad ballanka qabsanayso wuxuu ku leeyahay intaa soo qaado, ma garanaysa? Marka waxay tiri la kulankiisa waa 500, hadhow wuxuu odhan doonana kiiskan dee waan gelaya iyo ma gelaya wuxuu odhan doonana Allahu aclam.
Sax.
Ma garatay?
Ha.
Marka maxay
May hadaba okay, shaysa igaal haba noqoto shanta boqole, intay cagtu bugi caloosha ha bugta la dhahdaa bugta 500 baa la bixinaye, ballanka ka soo samaysato looyarka u tagto oo markaas kabacdi natiijada dambe iyo wixii kale haba dambeeyaan mugta.
Aada u weyn.
Laakiin agtigeeda inay u sheegato, uu xaaladda uga waranto, oo isaguna u sheego in wax ka qaban karin, wax ka qaban karin.
Mhm. Ha, maya, marka horeyse la kulmaysa 500 waa caadi, maxay haytay, laakiin marka dambe de natiijada wuxuu soo yidhaahana kula soo noqoto tolka, laakiin walaal qof wallaahi dee qofku caawin horta wuu u baahan yahay, ma garanaysaa?
Haa.
Laakiin dee maxaan sameynaynaa?
Reerkeenu yacni maahan dad isku
Xalay baan inantan iunba igu soo dhacday oon xasuustoon idhi inantaa dhowr bilood maad arage, tola inantii may xanuunsan tahay? May maqlaysaan? Jid baan socdaaye oo meel baan xafiis baan ku socdaaye. Dee walaalayaal, hadday 500 tahay, 500 waa basidax mase.
Ma ka fiicnaan lahayda in xidigta qolkeega ay ku gugasho oo Soomaali loogu soo bandhigo?
Maya, halkanba way joogaan Soomaalida, halkanba way imanayaan qalbi soo maaha.
Amba Amal oo kale imika waa fiicantahay qolkeegu, qol Soomaalida oo dhan ku xidhan tahay weeyaan, qol loogu kacayo weeyaan.
Aniga waxaan soo jeedin lahaa gabadha Xidigta Jarmalka, waa ku salaamay in adeer.
Halkanba 2000 oo Soomaaliya jooga, dhib ma lahan.
Adinka dhanna waa idin wada salaamay. Ani waxaan qabaa gabadhan si tolnimo ana ha loo caawiyo, si soomaalinimana ha loo caawiyo, soomaalidana la dhex dhigo. Tolnimo guudna ha loo caawiyo, ha la isugu yeero kuwii libaxyada iyo tuuri jiray. Gabadhan waan annaga dhanna waa ku caawinaynaa abaayo, wax alaaliya wixii nala ku soo qoro diyaaraan kuulanahay inaan ku bixino. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa gabadha cunugeere maqan waa cunug Soomaaliyeed, hooyooyina maalin walba carada ka wada ooyaya oo dhibaataysan, calool xuma annaga dhan ayada nagu haysata. Waa in gabadhaas la caawiyaa, soomaalinimo lagu caawiyaa, hooyanimo lagu caawiyaa, islaamnimo lagu caawiyaa. Gebigeenna aan wada caawino, xaq bay noogu leedahay, xaq buu cunug yarka ee maqana noogu leeyahay. Soomaaliya ha la caawiyo gabadha oo ha laysa caawiyo oo aan caawino, oo nimanka giftirada iyo gabdhaha giftirada gabadha ha caawiyaan. Wax yar weeye waxa ku baxaya, waxaa laga yaabaa inay 5,000 ay dhan tahay, wax yar oo lacaga ay ku baxayso, maximal 5,000 ama 10,000, waana awoodaanoo maalin walbaad maalayacni ku bixisaan. Cunuga yar ee maqan mas'uul baa naga wada saaran, diintiisaa mas'uul naga saaran tahay, annaga dhanaa aakhirana la weydiinayaa. Ha la caawiyo gabadha, islaamnimo ha loo caawiyo, soomaalinimo ha loo caawiyo, cunuga maqan diintiisa ha loo caawiyo, dhaqankiisa ha lagu caawiyo. Dhammaantiin intiina meesha ku jirtana gabadha caawiya.
Laakiin looma kicin, ilaahayna ma qorin hore in loo caawiyo, laakiin waxaan odhan lahaa Soomaali ha u kacdo, qolalka hablahana ha loo goglo, ha la garab istaago. Mursine ciidaasay ka badan yihiin, ka u yariyo ka u weyn, ka aanan gifti dirin laftigiisu akoon baa loo sameyn oo lagasoo wuu ku soo diri karaa. Haddii laysku kaco laysku hagar baxo waa la soo saari karaa 10,000, waxba maaha. Salmey hoosta ay dhigin adeer, dadka kala soo qabo, wixii ilaahay kaaga soo qaado maad aragtay.
Een,
Bahalkan si loo tuuro, laakiin waa ku caawinaya, waa ku garab istaagaya insha Allah haddii ilaa idmo, duca kugu garab istaagaya, wax dheef kugu garab istaagaya, intaba waa kugu garab istaagaya abaayo. Xidigta Jarmalka abaaye, adigana maadaama aad dadka giftarada aad taqaanid ugu yeer inta aad taqaanid oo dhan ugu yeer. Anigana abaayo waa ku garab taaganahay, duca kugu kaabayaa inuu ilaahay soo aruuriyo, because allaha qaaliquraxmaanka maalikul quduuska wax walba awooda. Ilaahayna waa kuu baryaya inuu ilaahay kuu keeno cunugaaga asagoo nabad qaba. Wixii wax dheef ana waan kugu taageerayaa, garabkaagaan taaganaya gar iyo gardara abaayo. Waana ku salaamayaa, dadka hoosta jooga soo qaba abaayo.
Hayo walaal, hayo, salaamu calaykum. Hayo. Xidigta edo maxaan ku dhahday?
Ituur abaayo.
Hayo. Edo waxaan sameynayaa adiga aniga si bareefada caadi ahaan waan kula hadli insha Allah, waan kula hadlayaa, inaan kula hadla anaa raba. Laakiin edo maxaan ku dhahday, xal hadday noqoto edo Soomaali weyn sidaad hore baan u gooyey, aan fadhiyaa inaan hoos fadhiisto. Qol kastoo laygeeyo iyo qol kastoon aadayo inaan qolkayga ku adkaysto halkayga Soomaaliyay kaca aan idhaahdo oon afka furto, waa waxaan maanta go'aan aan soo qaato kama dambeena weeye, xanuun hayo weeye, wax imudayaa ka dambeeya oo aniga
Cidda maya, adigu wixii adigu aad ku qanacsan tahay, annagu wixii aad adigu raalli ku tahay baan rabnaa.
dilayaa ma hadli karayo wallaahi.
Waxaad adigu raalli ku tahay baan anagu rabnaa, ma garatay? Haddii iminka halkan aan kaa dayno oo maxay tahay looga intaan kuusoo sameyno balan laguu qabto oo maxay ahayd habeen laguu sameeyana waa okay edo.